Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilintaas oo ku dhisan ama ku salaysan sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Xasilinta dalka waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee ay ku taagnaan karto dowladnimo waarta oo hana qaada. Waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga, garsoorka, dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga.
Sanadkii 2012 dalka intiisa badan waxaa gacanta ku hayay kooxda Shabaab, waxaana laga maarmaan ahayd inay dowladdu la timaado qorshe lagu xasiliyo dalka loogana saarayo gacanta kooxdaasi. Sidoo kale dalku waxa uu la daalaadhacayay kooxa burcada, waxaana laga maarmaan ahayd in sharciga iyo kala dambeynta la soo celiyo. Si dhibka looga dulqaado bulshada, durbadiiba waxaa la bilaabay qaadista 32 isbaaro oo yaalay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana isla markiiba loo gudbay oo ku xigay wadooyinka Jowhar iyo Afgooye oo laga sifeeyey jidgooyooyin kale. Howlgallo ciidan oo xoog badan ayaa la bilaabay oo loogu magac daray Gorgor iyo Badweynta Hindiya oo ay ciidamada xoogga dalku sameeyeen, waxayna ku guuleysteen inay Al-Shabaab uga xoreeyaan magaalooyin iyo deegaano fara badan. Dowladdu waxay xil weyn iska saartay xoojinta ciidamada qalabka sida xag tiro, xag tayo intaba. Tirada ciidamada bileyska, asluubta iyo nabad sugiddo 4 sano ka hor waxay ahaayeen 5,000 oo askari, maantana waxay marayaan 33,000 oo askari oo mushahaar qaata. Si haddaba loo dardargeliyo awoodda ciidamada qaranka, waxaa dib loo furay talisyadii qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida qeybtii 60aad, 21aad, 26aad, iyadoo lagu howlan yahay diyaarinta xarun tababar oo aada u baaxad weyn. Waxa iyana la dhisay guddiga isku dhafka ciidanka si loo dedejiyo isku dhafka maleeshiyaadka dalka ka jira si looga wada dhigo ciidan qaran, waxaana la gaaray horumar aada u weyn. Dowladdu waxa ay awoodda iskugu geysay in kor loo qaado aragtida dadka ee cadaaladda ku aadan, iyadoo dib u habeyn dhab ah lagu sameeyey hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, iyadoo lala kaashanayo golayaasha dowladda, hogaamiyeyaasha bulshada iyo ururada bulshada. Waxaa si wanaagsan loo horumariyey amniga dalka, waxaana aas-aaska loo dhigay hay-adaha amniga iyadoo laga duulayo tiirka xasilinta dalka ee ka midka ahaa qorshaha lixda tiir ee madaxweynaha uu dalku ku hogaaminayay.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, kaabayaasha nolosha waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Ka hor 2012-kii dalka intiisa badan gacanta waxa uu ugu jiray Shabaab. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ahayd in dowladda cusubi la timaado istaraatiijiyad dhaqaale oo lagu nooleynayo dhaqaalaha dalka, laguna abuuro jawi ay bulshadu ku shaqaysan karaan, iyadoo xoogga la saarayo in la helo dhaqaale ay dowladda ku maareyso howlaha baaxadda weyn ee horyaalay. Waxaa isla markii ay dowladdu dadaal ku bixisay dejinta miisaaniyadda dowladda, waxaana laga bilaabay in la dejiyo miisaaniyaddii lagu dhaqaaqi lahaa inta bil ee sanadkaas ka dhinnayd, waxayna noqotay miisaaniyaddii ugu horeysay ee sida ay tahay loogu shaqeeyo burburkii dowladii dhexe ee dalka kadib. Waxa iyana dib loo howlgeliyey hagaajinta nidaamka maaliyadeed, waxaana la soo celiyey awooddii haybadii bangiga dhexe ee dalka, iyadoo sidoo kale la hormariyey nidaamka isla xisaabtanka iyo mushahaar bixinta.
Waxaa bangiga dib loo furay 2007-dii. Intii ka dambeysay marba heer buu soo marayey. Wuxuu ku bilaabay markii horeto bangi aan lacag lahayn oo xafiis lahayn oo nidaam lahayn oo shaqaalo lahayn. Intii ka dambeysay waxa weeye weliba siiba sanooyinkan ugu dambeeyey oo markii ay waddanka ka dhalatay dowlad la ictiraafsan yahay oo rasmi ahaan adduunka looga aqoonsan yahay oo hay-adaha dowladdu ay la shaqaynayaan, bangigu tallaabooyin waaweyn buu qaaday. Waxaa ugu weynayd moogta inuu shaqaalihiisi dib u habeeyo, shaqaale fiicfiican oo aqoon leh inuu qortay. Xaruntan aad u jeedaan oo moogtay oo burbursan markaas in dib loo dhisay, inuu sameeyey xiriir fara badan oo xiriirka dibadda inuu dib usoo nooleeyey, bangiyadii dibadda uu macaamilka ula lahaa in dib loo soo maogtay furay xisaabahoodii iyo nidaamkoodii iyo xiriirkoodii.
Taasu waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa adduun weynaha wixii lacag dowladda loo soo dirayo ama bangiga loo soo dirayo inay fududaato, ama loo diro ama loo soo diro. Arrintaas waxay ahayd tallaabo weyn oo maogtay oo bangigu maogtay uu qaatay, u suuragelisay xiriirkii dibadda inuu fududaado. Hay'ado badan oo adduunkaaba buu la shaqeeyaa bangigu, sida Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka, bangiyadaashaas oo dhan.
Dekadda iyo garoonka Muqdisho ayaa lagu sameeyey dib u dhis weyn, waxaana lagu wareejiyey shirkado caalami ah oo u dhisay sida garoomada iyo dekadaha caalamiga ah ay u dhisan yihiin, waxayna tallaabadaas horseeday inuu si weyn u kordho dakhligii kasoo xaroon jiray. Sidoo kale, si uu u ballaarto dib u dhiska iyo ganacsiga, waxay wasaaradda ganacsigu sameysay qiimo dhimis 50% ah shatiyada kala duwan ee ganacsiga, taasoo dejisay islamarkaana dhiirigelisay kobaca iyo kororka ganacsi. Dalka waxaa laga furay bangiyo casri ah oo ku shaqeynaya nidaamka bangiyada caalamka. Markii ugu horeysay ayaa dadka Soomaaliyeed kaararkooda wax uga iibsan karaan dunida meeshii ay doonaan. Isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka ayaa tallaabo hor la qaaday kadib markii la keenay dalka adeega internetka ee loo yaqaano fiber optic, oo ah midka ugu xawaaraha badan uguna casrisan dunida, kaasoo dalka la keenay muddadii ay dowladani jirtay. Waxaa horumar laga gaaray dhanka dhismaha, iyadoo Muqdisho ay aada u ballaaratay, wuxuuna ahaa balaca magaalada Muqdisho 5 kilomitir, iyadoo dherarka uu ahaa labalaab intaas, 10 kilomitir. Maanta balaca caasimada waa 15 kilomitir, halka dherarkuna uu yahay 25 kilomitir. Waxay sidaas Muqdisho ku noqotay magaalada labaad ee ugu kobaca badan dunida. Dowladdu waxay dhiirigelisay inay dhismaan beero dalxiis iyo darjiinooyin casri ah oo loo nasiino tago, taasoo muujinaysa nabadgelyada iyo horumarka dalku ku tillaabsaday dhinaca xasiloonida iyo dib u dhiska. 4 sano ka hor, shidaalka waxa uu kusoo degi jiray fuustooyin, waxaana suuqyada looga iibsan jiray fuustooyin iyo jirgaano, taasoo sababi jirtay in suuqyadu ay gubtaan. Maanta waxaa magaalada laga hirgeliyay 42 kaalin shidaal oo casri ah. Waxaa dib loo dhisay loona howlgeliyey kaydkii shidaalka dalka, kaasoo awood u leh in uu kaydiyo 40 milyan oo litir oo shidaalka noocyadiisa kala duwan ah. Tiirka kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa si hufan loo dhisay, waxaana taa ka marakacay hay'adaha qiimeeya koriimada ganacsi ee dalalka dunida sida IMF, oo ku sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordhay sanadkii tegay ee 2015-kii 3.7%.
Tiirka saddexaad, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waxaan door muhiim ah siin doonnaa hogaamiyaasha bulshada sida duubabka dhaqanka, culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaana la abuuri doonaa golayaal gaar u ah wadatashiga bulshada.
Dalku wuxuu soo maray in ka badan 20 sano oo dowlad iyo nidaam la'aan ah, waxayna midaasi keentay inay meesha ka baxdo nabadii iyo xasiloonidii, iyadoo ay dagaalada iyo colaaduhu ahaayeen kuwo soo noqnoqda. Sidaas darteed, waxaa laga maarmaan ahaa in dowladdu ay dadaal ku bixiso nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo xasilinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Durbadiiba waxaa la sameeyey lana ansixiyey sharciyadii lagu howlgeli lahaa, sida sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, sharciga lagu dhisay guddiga federaalka iyo xuduudaha, sharciga asxaabta siyaasadeed. Waxaa sidoo kale loo howlgalay dhismaha maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.
Xaqiiqdii waliba waa ahaa federaala waddanka ka jara. Federaalkii wali an hana qaaday ini may la raaiso ismaamul goboleedyo oo may la raaiso ummadda Soomaalida ka wada qanacsanta deegaanada ku hana qaadan, walow hata may la raaiso Shabeellada Hoose ee Hiiraan dardargelintiyo meelfayla marahayta madila ku reeba. Anta kale ismaamul goboleedyada ummatiyo ka qanacsan sidii lanka talagalin an shaqeeyahayan, haddii amni haada fadhi, haddii qiibo bulshada haada fadhi, haddii ganacsiga haada fadhi, haddii haada fadhi kaabayaasha meel la raaiso dowladda.
Waxay madaxda dalku gaareen shacab ay adkeyd in lala hadlo lagana warqabo, iyadoo ay u ahayd farxad shacabkaasi oo halkooda lagu geeyay dowladnimada.
Waxaa la qabtay shirar badan oo dib u heshiisiineed, kuwa oo la iskugu keenay beelaha Soomaaliyeed guud ahaan ee degan dowlad goboleedyada la dhammaystiray, si ay uga arrinsadaan aayahooda iyo sidii ay maamul ay wada leeyihiin u dhisan lahaayeen. Madaxda dowladdu waxay shirarkaasi dib u heshiisiineed geliyeen juhdi aad u xoog badan, waxayna dadaaladaasi noqdeen kuwo mirodhal ah oo guul ku dhammaaday. Shirarkaas waxaa lagu qabtay magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, Jowhar, Marka, Gaalkacyo iyo Muqdisho, oo lagu qabtay madalo kala duwan oo heer qaran ah, kuwaa oo dhammaantood la xiriiray dib u heshiisiinta iyo sidii Soomaalidu wax isku darsan lahaayeen iyagoo isku caloolfayow. Nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dalka wax badan ayaa laga qabtay, waxaana bedelay adeegsiga qoriga iyo awoodda, imaanshaha miiska wadahadalka iyo ku tartamid siyaasad, waxaana isbedelay aragtida dadka ee ku aadan colaadaha.